Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa ku sugantiin, waxaan idin leenahay maalintu ha idin wanaagsanaato. Waa aniga iyo akhyaarta kala duwan iyo dhallinyaradan maanta barnaamijkeena challenge ka qayb qaadan doona oo si wada jir aynu ka soo baaqayna channelka Ayatiin Drama TV. Aan ugu horraysiiyo dhinaca midig waa Sakariya Dayax, waxaa ku xigta inanta qarniga Cawo Hoodaayaan. Anigoo aad garanaysaan aan isu ku tilmaamaynin, haddii aan isa sheegana waa Cabdiraxmaan Xasan. Halkan dhinacayga waxaa fadhiya Abwaan Axmed Sanaag oo gobolka Sanaag oo buurtii daala dhakadiisa macal ka muuqato. Dhinaciisa waxaa ku xiga nin isaguna akhyaari ah, Kaynaan. Koonahaasi waxaa ugu xiga Deeq Khadar Cabdulaahi. Kamarada dabadeeda waxaa naga salaamaya oo halkaa ka qoslaya waa Cali Cabdulaahi Jaamac Cali Hindi. Hore waxa u barateen Cali Cawo iyo Cabdiraxmaan, maanta waa Sakariye, Axmed, Kaynaan iyo Deeq, iyo weliba sidoo kale inan iyadoo kamarada dabadeeda sii taagan waa Luul. Dhammaanta waxaad leeyahay jimcuhu idiin wanaagsanaado. Maanta halkan waxa taalle xujooyin, waa la isxujaynayaa. Waxaan kuri qof walba maanta bulshada wixii uu kaga qayb qaadan lahaa barnaamijkan isaga ayaa garanaya, qofna loo sheegi maayo, qof walba nasiibkiisa. Ragga qaar ba lagu xujoyn doona inay si riyaha hadday doonaan u ciyaan, sida geela loo ololo, waxyaaba fara badan. Nasiibka iyo kulankaaga qof walowba. Marka hore dhammaantiin barnaamijka igula soo dhawaada.
Waan dhownahay, waad mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Si wada jira. Waayahay, intaynaan barnaamijkana gudagelin, waxaan ku furan doonaa saaxiibkii Sakariya Dayax baynu odhanaa. Marka hore barto xabad hees oo aanu dhiigga ku dhaqaajino. Waa xaggaaga, Sakariya, kusoo dhow barnaamijka.
Ku dhawey, saaxib.
Heestana waa iska garanaysaa malaya dee waa ku bara.
Haye, sii daa, heesana waa taqaanaa.
Haa, war meel salaamaa dadka dee mise waa islaami?
Ama salaan ama hees.
Maya, dadku waa islaam, waa dhammaantood waa islaaman yihiin, kuwa ila fadhiya, kuwa maqan, cid inta daawan doonta, intaba islaaman yihiin. Halkan waxaan ku furayaa hees yar oo gaaban oo jacayl ah. Waxay u dhacaysaa sida tan.
Waay, sii daa.
Ashaqa ma baran weli, mana beeninaye, ku bogaadaynayahay, sidee bilis cishootaanaan. Cashaqu ma baran weli, mana beeninaye, ku bogaadaynayahay, sidee bilis cishootaana, runta ugu badheedha sida barashadeeni, runta ugu badheedha sida barashadeeni, jacayl la u noqotaa barali u seexdaa, jacayl la u noqotaa barali u seexdaa, inuu yahay barkumata xiisuma ba'aye, haddaad bixi adoon bogan, haddaad bixi adoon bogan, jacayl bee nabade ma ku sii ballamiya, dhulko meel barwaaqa oon lahayn bad iyo waabi, dhirtu ay ku badan tahay, beryo laydhsi loo tago, burta gacan libaaxe ku yaal baydka raaxada, burta gacan libaaxe ku yaal baydka raaxada, maku si baraayo berriba bay isu raanaa.
Berriba bay isu raacnaa. Allah iyo ciisak, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkan Cawo hodayaaba dhinacayga fadhida. Cawo, adiga xaggaaga ku bilownaa.
May, qolada kale.
Waayahay, akhyaarta, xagga xujooyinka aniga ayaa bilaabaya. Waxaad muddo ka soo gaabsanaya su'aal martaba Axmed Ceerigaabo oo dhinacayga fadhiya ayaa marka hore bartay xagga sheekooyinka. Abwaan, bal marka hore nala wadaag mid iyo laba.
Dhammaan waxaan salaamaya asxaabtayda qaaliga meel kastoo ay joogaan daafaca caalamka. Waan salaamaya anigoo ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan joogtaa aan joogna waa meel geedka hoostiisa aan iminka aad naga daawanaysaan. Dee hadda ma ina daawanba maayaane. Xagga sheekooyinka nin kastaana sheekooyinka aan isku fiicfiicnayn, balse laakiinse dee nin la xujeeyey oo waxa weeye dee ma odhan karo ma haye.
Bal hal sheekaan isku dayaya, anigoo jeclaan lahaa weliba inaan sheekooyin badan mid uniga codsataan sheeko hataan sheekada nooga sheekee. Balse laakiinse aniga ayaa idiin soo qaban doona. Ayaan hore waxaan ka sheegin xagga aniga sheekooyinka xagga murqaanka iga shidan tahay xagga sheekooyinka. Nin ehlu murqaan ahoo dadka inta badan murqaanka ku xuna oo aan qaadka cuna ayaa wuxuu sameeyey herad ayuu ku qayraa. Wuu qayray qayray, waa sheeko yar aad u yar weeye. Markuu qayray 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 ayaa midhaa ninkii murqaankii sidaynu haddana dimada u laaban oo kale ayuu markii midhaa qaylayay baa adinka u laabtay. Qaadkii markuu gaadhay ee ninkii uu meel dee sare marayo, qaadkiina uu gaadhay oo ninkii uu murqaamay, ayuunbaa Ilaahay wuxuu uga dhigay inuu adinkii laga xadayba. Dabeed Adinkiisii ku yaalay buu moodaya in la qaatayba.
Adinkiisi ku yaallay markaa. Hayaay.
Dadku uu qayo kuna ka xishooday ku dhawar adinkayga halaysiiyo qof dadku saa oogay wax isleeyahay soo keebaa sita bal inaad ma sitay bal iska aamus isleeyahay.
Hay hay.
Xiniyaadayg buu sameeyey. Wuxuu xiniyaadayga xiniyaadayga adinkiisa baa maqane. Wuxuu xiniyaadayga xiniyaadaygaba markii dadkii dareereen meheradii la rafacay, inantii cawi laabtay ayuu inantii yidhi dadkii sii baxay, kaale kaale walaal. Ay tiri inantii tiro tiro ma lacagtiiba ku siinaya dee shaaha iyo waxa naa walaa dadkii joojiyay adinkii bay ga hoos qaadeen.
Maa soo celaa dib iga maqanay.
Dhamaan soo celi. Sheekooyinka labaadna, sheekada labaadna waan kusoo xidhayaa.
Anaa kaa codsanay taas adoo kusoo xidhin.
Sax.
Waxaa tahay reer Sanaag baan malanaya magacaaga ku cad. Gobolka Sanaagna wuxuu caan ku yahay sheekooyinka maakhiriga iyo sheekooyinka qofka ama la hoos dhiga ama maakhiriga. Tan labaad waxaad ka dhigaysaa xagga reer
Sheekooyinka sare, sheekooyin wax la haa de qofku inoo sheeko bilaa sarbeeb oo sheeko maahe. Nio taan inta badan reer Ceergaabad waan ahaa, laakiinse hadda waniga halkan idila joogo waxaan hayay bay sabtaa kaga imi. Bal waxaan idinka sheegayaa hal sheeko maakhiriga ku saabsan oo nin reer Burco ahoo isagoo qudhiiso qaadka aad u cuna oo qaadka maraaduufka cuna ayaa berigaa waddada Ceergaabo qaadku adigu aad uma tegi jirin, dabeedna dadku laba mijoodii wax ka badan ma cuni jirin, magaranaysa. Ninkanina wuxuu cuni jiray maraaduuf reer Burco ah. Kadibta wuxuu aaday Ceergaabo, wuxuu istaa qaad aad u shan marduuf. Dadkiiba markii qaadkooda dhammaan bay ka tageen meheradii, meheradaynan baa haysata. Dabeedna dadki marka waa tageen ee meheradii dee reer raficilaa baa keligii meheradii baa loo daayey. Waagii baa beriyey. Inan hablaha inantan meheradda haysta inan ku dhegsan ayaa subaxdii u timi oo ninka weli qaylaya. Ninkudan wuxuu astaanu lahaa bidaar buu lahaa, wuuna aflaa. Saasay u eegto.
Isu raacay.
Haa, waxbaa Ilahay calaam ka muuji, calaam Ilahay ka muujiyey. Dabeedna inantaa sidaa ninkii u eegtay, ninkii oo dee keligii meheradda u qaylaya tiri marka waxay la yaabteen waxa ninkan waxaa soo qaaday dee sor tuurayba. Markaasay tiri, naaya walaal, inta yarad saa eegtay tiri, hee wasacina cawsun badana hadda ninkan sheegay ma garanaysa iyada.
Ninkan waxay
Tii kale meheradda haysatay oo iyaduna ka daran ayaa tii, naa walaal, cawscunkaa la qaatay biyo cabku kaga dara.
Allah yaay. Haye.
Isagu waxaan ma fahansana, wuxuu isleeyahay lo'doodii waxaasay ka sheekeeyeen tiro ma fahansana. 11kii bay gaadho, dadkii meelaha kasoo geli jiray soo la soo qaylaa doonto, raggiiba dhex fadhiista. Inantii labaad ee meheradda kale ku dhegsan baa soo gashayo. Waxaa aragtay ninkaa bidaarta leh ee afkala ee ragga dhex fadhiya. Waxay tii ooraa wax weydiiyey, waxay talaagada bilaafurkaa talaagada dhex taalla. Ay tiri nawlaw naqaska bay sii danaysa, yani waa filaya wey.
Taasna waxaa reer Ceergaabiya maakhirigooda.
Aa, reer Ceerigaabo maakhirgooda. Reer Ceergaabona dhammaan aad baan u salaamayaa asxaabtooda reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay war waa ku soo socdaa haddeerto, nin waliba magaaladiisa dee soo qabanayaa istiikarada diyaariya baan leeyahay.
Su-aashu waxay noqonaysaa, Axmedow, sidan adaygu wuxuu kugu halqabsanayaa: laba xaas baad lahayd, weliba miyoor ayaad dhowaan mehersatay. Sidaa markaad u mehersatay aad guursatay la aqal gashay, ayaad safar magaalada Ceergaabiyinka aad hadalhaysay u baxday. Soo noqoshada aad soo noqotay saa u soo laabatay, albaabka saa uga soo gashay, gabadhii yaray bay kaa furantay.
Afuranta.
Waxaana kaa furtay miweyntaada. Haddaba su-aashu lagu weydiinaya waxay tahay: sidee bay miweyntaadu kaaga furi kartaa ama ay u dhacday inay sifaxa sharci ah oo diiniya ay kaaga furtay miyaradii?
Ya Ilaahay yaqaan.
Weyntii miyaa?
Anugu su-aasha
Haa, miweyntii baa furtay, miyaradii baana kaa furantay. Adigu maad furin, laakiin sifa sharciga kaaga furan.
Su-aasha garamaya, laakiin se xukunkeedan diyaar ah.
Maya.
Xukunkeeda diyaar ah.
Dee marka hore Cabdiraxmaan waxaa maanaya gabadha odaygaas ninka toona qabinba.
Hay, may uu qabo, loo aqal gala.
Wala aqal gala.
Haa.
Kadibna way furantaa.
Kadibna way Hay.
Haddana maxkamadda ka dacweysa. Si sharci ah.
May.
Masaarif baan haddaan siin jirin.
May.
Anaa
Ma garanayo su-aasha.
Haye.
Anaa isku dayaya.
Haye.
Gabadha markuu mehersaday waa inuu tegin dee, isagoo inuu tegin buu gumaweydii la iyo markaa.
May, taana maa sax ku dhacday.
Miyarada ma dhash.
May. Cawa ayay taagan tahay. Cawa, sidee miweynta miyaro furi kartaa sifa sharci ah oo ninka uga furi kartaa weliba?
Su-aashaas ma fahmin.
Adiguna.
Waayahay, xagga ayay sakriday, laakiin dhammaantood way xujaysantahay, saa ula socda.
Waa iska Furanaa xujo kana furanaa.
Waa ganaaxinta dhammaantood. Waayahay, waxaan gudaha kaga jirnaa barnaamijkeeni challenge-geeni iyo weliba maalinta Jimcaha leenahay maalintu haydin wacnaato. Waxaan usii gudbaynaa dhinaca Sakariye Dayax iyo mar labaad oo barnaamijku isaga uu soo gaadhay. Sakariye, Waa dhinaca heesaha iyo marka.
Waxaan soo qabanayaa hees qaraami ah.
Allah ya.
Oo kolley dhegaa dadka in badan dee ay maqleen, dhegeysteen.
Waay.
Xasan Qaasin Naaji baa qaadan maya soo
Xasan Qaasin Naaji.
Aniguba beryaha qaar waa tambad iyo webi buuraha kalani jiray. Aniguba beryaha qaar waa tambad iyo webi buuraha kalani jiray. Wasabixise bixise cashaqan biyo oon badankayga kaba jaray aniga oo buseele. Wasabixise bixise cashaqan biyo oon badankayga kaba jaray aniga oo buseele. Taanu beer cadaade cadaade, taanu beer cadaade cadaade, bulshadayo saabtaba ayadaygu beerdhe kabaydhe, ayadayga baydhe kabaydhe. Bariidaduna waa sidee ruux bukaanka kugu nacay adoo baankaa tegey sabo samo kuma bannaane. Allah barasho barasho wacana, Allah barasho barasho wacana. Bi'i waa adduunyoy macadi laba bogleysa, hawlahaagu badanaa, hawlahaagu badanaa. Wasabixise bixise cashaqan biyo oon bedankayga kaba jaray aniga oo buseele. Waxaan leeyahay aniga reeladu intanaysta qalday.
Hay hay hay, Ilaahay waxa kuu ka jisaaysiiyo ninka gabdhaha sameeyey dee midhaha sheegay cawe. Waayahay, intaynaan xaggan usoo gudbin sheekooyinka iyo heesaha kale, cawo aad u qososhay ayaan leenahay adiguna markaagi.
Heesha
Kaloonu galabta hees kuma soo diyaar garoobin, laakiin Cali baan fulinayaa codsigiisa. Wax badanna qaadi maa, in yarun baan ku tuuranayaa. Fanaanada Nimco Yaasiin anaadu taageero oo aan jecelahay heesteeda. Muraayadii daawashada iyo midab qurxono macaankii dunidee la mudsanayo.
Cawo way dhex fadhiisatay.
Sooniga kuguri galabta kuma soo diyaar garoobin.
Way, maxaad noogu bedelaysaa waay sheekadaas? Heesta maxaad noogu bedeli? Maxaan kaaga tagnay imka way ila dadkii warkan kaa sugayay caway oo barnaamijka sheekooyinkii qisay qosol loo bartay ummaddu kaa weydiinayso maanta hor fadhida ummadda maxaa leedahay?
Soo maaha. Muraayadii daawashada iyo midab qurxono macaankii dunidee la mudsanayo, markastaan ku eegaba maskaxda maqsoodo mankaad jacayl iyo muftaax aku xidhaatee, ma nafta jiidato meel kale arka weyde, ma qalbiga maxad ka marmi waaye.
Cid gaar
Haye, qaran.
Hay hay hay.
Kala celin taqaana soo ma?
Waxaan leenahay commentiga noogu soo reeba qofkaa gaarka fariinta loo diray hadduu soo raaco barnaamijka.
Loo dirayaa jirin dadka dhex fadhiisanaya.
Kami flow baan leenahay muraayadii qalbigee.
Commentiga noo soo raac.
Waayahay.
Maya, saan kuu sheegay soona ku dhahay fanaanada jecelahay taageera.
Waayahay, Nimco Yaasin Caraale waxaan leenahay heesidaas aniga heesi heesta ugu jecel ma taqaanaa?
Hees ka mid ah.
Ya Nimco Yaasin Caraale heesada waxaan ugu jecelahay heesaa tiraahdaa walow ay durugsan tahay.
Ayaay. Xaajada dursane ka fadhida.
Fanaanadaas wallahi waa fanaanad.
Ya.
Halkay fadhida xaajada dursane?
Dabiib boogtiyo wadnaha.
Dabiib boogtii wadnaha.
Ha, walow ay durugsan tahay.
Dumarka hadda
Anigu heestaasoo qura.
Ma dhawa, ma dhawa.
Ha. Inanta la dhahdo Nimco Yaasin Caraale heeseed dabiib boogtiyo wadnaha walow dabiib dakharada qalbiga meehe dabiib boogtiyo wadnaha walow ay durugsan.
Allah ka jisaaysiiyo inankii.
Ilaahay ka jasaysiiyo maxaa laftarkeeda dee. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay ka jasaysiiyo.
Laakiin waxaan odhanaynaa xaajadaas ma dhawa. Waxay dheertahay.
Boogtiyo wadnaha walow ay durugsan tahay. Heesaa kalaa jecel ma taqaanaa? Meelaha lambaradan ka taageera hablaha heesa.
Sax.
Inaanta tahan iyo Sawtu raxma dee hay heesaa misku doqana heesa tirahdaa jecelahay.
Wallahi yaa
May dadkaas ku doqitay dadku.
Waxay tiri amba salowga caashaqa waa
Waa kula simanay.
Sax.
Mana samir
mana samir dharaarina.
Anna waxaan ka taageeraa.
Waxaan ugu jecelahay Rugeeye.
Weliba waxa jecel beedka yidhaahdaa Cidna kuma su'aalin.
Hadda waxaad ku sugan tahay
Haatif kula socdaan.
Ninka war hayun baan ahay mar baa halka waxaad
Ma heesteeda waxaa taageera Ilaahay taa ha u naxariisto hadday dhibaatayaan waa nooshahay. Waxaa ka taageeraa heesaheeda niyo heesaheedu aad bay u fiican yihiin, lama odhan karo waaba dee heesaheedu waa heesba hees kama dhacdo.
Waa inta la yidhaahdo.
Absolute sawtatu raxma Yurubgeeyo.
Sax.
Cidna kuma haysato wax ma fanka hadeere.
Qaar badan baa ka soo daabaxaa.
Waa ruuxaas dee waa iska ciyaalka waxa weeye fartaagtaagay kuwaas kula soo biireen.
Waay.
Horta fanka waa laga sameeyey xagga muusika, laakiinse maxaa lagu kala tegey? Midhaha lagu kala tegey. Waxaan leeyahay fanaanka u sameeya Yurubgeeyo heesaha.
Wardee fanaaniintu fanaano sameeya.
Fanaaniinta abwaanka inay qabataan.
Yara dhex fadhiistaa ku
Abwaanka u sameeya waxaan ku leeyahay bahasha meel xumaad ka baadh kow sii soco baro, laakiin sida Hadraawiun bal maskaxda tuujinin.
Macaankooda gaadhi.
Anigu waxaan heesahan taageero horta qaraamigaan u taageera, laakiinse heesahan taageero weli hal Cumar ma xusin. Hees waxaa ka mid ah heesta tira dumarkaba aduunba iga dhegangaayo waan siina wey haddii ay horaan qabay.
Waxaad tahay dhakhtaraadii.
Dhibkayga higayso waad dhiirigelise haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofto jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofto jeceshahay, gaadhigaa dhaqsanaaye ku siidaama dheeliyo uma seexdo dhinaco Ilaahay hagaashi kuma tuso dhibaato aya dhalada
Allahayaay, kaasina wuxaa dooqa hadduu taarka soo dhacay
dhawaan soo bax kugu yidhi, hadduu taarka soo dhacay dhawaan soo bax kugu yidhi, dharaar qudha adduunyada hantii aad ku dhereegtiyo
Waayahay Axmed Sanaag, waryaha bini waa lagu hayaa.
Ha, si jecel
Sima ogida waa lagu hayaa. Waa imika waxaa kaa dhiman qura inaad qaado dhaxaan u samiree maqnaanteeda maxaa ku sugaa jacayl?
Ruux islaam maahe.
Taasoo qura kuu dhiman kii jaamaca qura kuu dhiman.
Weliba suu taageerade.
Ya.
Laalaa ka waraya.
Kiin Jaamac.
Dhaxaan inaad ranta heesteedu laftirkeeda ma xumo. Waxaa ku leeyahay dhaxaan u samiree maqnaantaada maxaan ku sugaa jacaylkaaga?
Maxaan
Maxaan intaa kugu sugaa?
Dee hayn adeer, annagaaba taagan imika dhaxaan u samiree maqnaantaada maxaan ku sugaa jacaylkaaga. Waxay taaganay guntii gebagabadii.
Dhaxaan u samree macaanka bay maxaan ku sugaa, dhaxaan u samree macaanka maxaan ku sugaa?
Waa kaa.
Waayahay, Keenaan ayaan u gudbaynaa.
Cabdiraxmaan walaal qandhow.
Nin xujo yar baan idiin haya.
Waqtiga ugu gaaban.
Waxbaan hortiinaa keenaya.
Waa uu habeen keenine hawshaa dhamaato.
Wixii ayaa keeni.
Kusoo qabanay xulkeeda.
Waayahay, waan la yaabanay ilaahay wuxuu soo wadaa Axmed, bal aan sugno. Axmed wuxuu soo wadaa aan sugno. Marka hore waxbuu doonay ninkii barnaamijka lagu joogo wuu kacay. Kamarada soo eeg adigoo raalli ah.
Macaashabaradu soo qabanay.
Kamarada soo eeg, kamarada la socota muuqaalka soo
Soo fiiriya.
Wuxuu soo wado Sanaag ilaa imika wuxuu soo wado waanu garan weyna, bal waan sugaynaa wuxuu soo qaado.
Waar kula qaban Wuxuu wax weyn baa.
Wuu soo qaadi kari waayey, laakiin waxaan u malaya waxa uu soo wado maxaa u malanaysaa?
Jawaab muu kusidaa.
Ninkaas wuxuu soo wado maxaad u malanaysaa? Shimbir.
Aniguna waxaan isleeyahay tan macaashabaradu soo Waayo shimbirta baa
Wixii qaadi kari waayey.
Doolaan nale.
Ya.
Anama doolaan le.
Waayahay, Axmed Sanaag wuu ku guuldaraystay inuu wixii uu naga nixinaya soo qaado, qaadi kari waayey. Iskaga soo noqo barnaamijkeena gudaha guntiga gabagabada jira barnaamijkeenii.
Wallaahi waxaas laa soo qaad wax culus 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 noqo.
Marka barnaamijka maxaa la wadaagi doonaa? Marka hore barnaamijka ku guda jiro dhaqdhaqaaqana aan joojino maadaama muuqaalku inoo socdo.
Sax sax.
Waayahay, Axmed Sanaag waxa uu ku guuldaraystay in guud ahaanba Hee.
Soo qaada xujada.
Muuqaaga
Lama dhicin.
Haye.
Hadalkaagu ima marin.
Haye haye.
Malablayma
Kamarin malab.
Hee.
Malab. Malab.
Waa wuxuu wax weyn weyn.
Dadkana waa la sugayay. Qof aan lagu jirin.
Naftuusa
Iska plus
Iska bilow kumanaysa meeshan.
Miyaan meel u kacaya?
Waayahay, Deeq Khadar Cabdilaahi baa soo qaaday.
Wuu ku guuldaray saaxib.
Waa diinka bahalka loo yaqaano.
Khaseey.
Raalli ka ahaada.
Dunugu kaajo.
Haddaad diin maqasheen.
Soo marso marka hore.
Haddaad diin maqasheen waa kaa.
Joog joog.
In fara badan bahalka diinka loo yaqaanaa barnaamijkeena Jimcuhu nagala qayb qaatay oo wuxuu nagu soo booqday.
Daaye wuxuu nagu soo boqday goobteena.
Waxna la jirdiin ku iibsadaa.
Been bay noqotay, been bay
weyday maxaa weyn weydiina diinka.
Dinka wax aqoon
Weli ma ku istaagtay?
Waa layga aqoon badayaan maalinta goobta fadhida.
Baalkan dabeecado badan buu leeyahay. Ilaahay subxana wataala qafiskan wuxuu u sameeyey.
Xabadda ma kartaa talo?
Ma ka siltay halkaa marfac baa laga soo.
Xabad baad leedahay, ma kartaa?
Ma karto, ma karto.
Waa raalliha ka dira sidaa yaqaana. Baalkan qolofka sare waxa uu iskaga difaacay cadowga.
Sax.
Wuxuuna cimrigiisu u dheeraadaa sida lagu maqaalaa, cimri dheer buu leeyahay.
Walla waxaasaa saaran.
In badan buu noolaadaa. Sidoo kale diinku waxau leeyahay mahmaahyo fara badan.
Haye.
Dhashiisa uu xataa wuu aasaa haddana deemada ku koriyay, sida diinku eegmada ilmaha ugu koriyaan.
Ugu koriyaan.
Aniguna ilwaaday.
Aniguna waaday.
Ilmo kuloobsiiyo soo maaha? Markaa diinka mahmaahyo badan buu leeyahay.
Soo socda diin baa saaran.
Waxaa la diinkii dabka loo diray baa. Diinkii dabka loo diray baa.
Gaabis badana.
Oo uu gaabiyaa.
Haye.
Wuxuu leeyahay sidoo kale waxa la diinku wuxuu dhahdaa afkan dooga ku daaqay abaarta kuma daaqo, oo marka doogu imka qalalo diinku wuu xeroodaa ilaa iyo dooga dambe soo baxay abaarta ma soo baxo.
Ma soo Hadda dooga
ma fara badan ayuu leeyahay. Waana waxyaabaha xayawaanaadka inta badan Soomaalidu ka faashato xagga roobka.
Maasha Allah.
Haddii aragto diin soconaya waa barwaaqo, roob iyo rays.
Waa lagu saameeyaa.
Waa lagu saameeyaa.
Kama faashatay.
Haddii la arko roob, diin la arko, roob baa la arkay iyo deego soo baxaya. Kaas Soomaalidu xagga roobkana way uga soo dhawaataa.
Cilmigaa facultigaana waxaa bixiyay Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Intaanaan idinla wadaagay barnaamijkeenanu soo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala, maadaama waqti badan aan qaadanay. Waa barnaamijkeena Jimcaha iyo challengegeena idin leenahay nabad iyo naruuro alleh, khayr badan baan idin rajaynaynaa. Waa daadihintii Cabdiraxmaan Xasan, ka qayb qaadashada khiyaarta hareeraha joogta iyo duubistii iyo muuqaal hagaajintii Cali Cabdullaahi Jaamac, wiilka faraha lagaga gubtay. Tan iyo kulanti dambe, annaga iyo diig waxaanu leenahay isma weyno. Asalaamu calaykum.
Haa, si gaar ah halkan dadku waa salsalaamayna.